Halkan aan ku qabtay inaga daa. Waxaan yaray ina Kaahin iyo Xirsi ka shaqaynayaan. Xirsi iyo Cira waxay ka wada shaqaynayaan sidii Kulmiye loo baabiin lahaa, ina Xaashina dad loogu samayn lahaa, deetna hadhow la odhan lahaa Cira dhaxal sugaan ka hayoon anigu sugaya ilaa Xirsa ka shaqaynaya. Marka hore waxaa lagu qowracayaa Xaashi. Kaahin waa da 70 jira oo aan laba islaamood oo reer Daahiri la soconin. Reerka uu xididka lahay iyo seedii iyo wanaaggii buu ku fadhiyey. Saakana hadduu Ciro ag fadhiistay, dee waa de isna ha kaa quuriyo, isagana da'daa seexinaysa, annagana kayagu iska hurdayba marka hore. Taa haysi dhinac jiibsadaan, laakiin Subeer wal xisbigooda loo celiyo. Masiciin bay leeyihiin madaxweynahoodii horaa shalay talada ka degay.
Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Kii hore Siiraanyaa ka taliyey oo Muuse ku wareejiyey, kanna waxaa ka talinaya ina Biixi, Wadanina Ciraa ka talinaya oo annagaa ku dabafaylinoo siinay. Adiguna Kaah baad leedahay, ka tali, hambadana sug.
Waayahay.
Hambadan halkan ku sug, Ciro sug, annagana sug. Haddaad inaka labadan tahay, labadan farqi xaggan kale si waxba kuga yaallaan xidid ahayn xishood.
Waxa weeye, su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinaya. Waxa weeye, saddex xusbi qaran oo sharci ah oo hay-adaha sharciga ka sharciyeysan ayaa dee jira. Marka maanta inta halkaa lagu shiro, reer ku shira, yidhahdaan ninkan baanu dooranay, xawaada kaga dhawaaqaan, berrina marka ayaan sharci darro lagu dhawaaqo.
Oo adigu haddaad Habar Jeclatay, Burco bartankeeda markaanu ka lahayn, haddii wadaniga iyaga la baabiyo waa la rogmanaya. Xisbinimadii xaggay qabatay? Miyaan Habarawel nala joogin oon Ismaaciil Yare nala joogin?
Waxaasu taageero
Miyaan Cabdalla Sandheere nala joogin? Miyaan Xirsi nala joogin?
Yaroo taageero.
Miyaanaan caddo guda u dhiibin oon Cira iyo annaguba aanaan caddo guda uga dambayn oon afayeen gaara samaysanin in car aanu nidhaahno cidda baabiisa? Adigaa daawado ka
Talibano caawa waxaan u arkaa inaad anaga Habar Walna surayso. Waxa weeye anagu
Idinma surayo, idinma surayo. Idinka ismaba haysataan. Adigu waxaad tahay kooxdan ka soo badaysay dowladda $100 la
Diiniyow, hadalka iska dhegeysta, ummadna wayna dhegeysanaysa way. Diiniyow, hadalka ila dhegeyso markaaga hadal way.
Habar Jeclaa baa la sameeyey oo lacag Ciro ku fangareeyo oo la leeyahay waxaad tidhahdaan Habar Walbaanu xisbiga isku haysanaa, si Habar Wal uga xanaaqdo. Muxuu ahaaye reerka la yidhahdo Habar Jeclo? Markay Habar Awal iyo Habar Jeclo kala xanaaqaan, Habar Walna bilaa xisbi ka dhig, dalkii boqorku yuu noqonayaa markaa. Ha adeerka iyo hurdaaye eeg. Markaa aniga ha iga sheekayn qof soo qadeeyey oo ile aniga xisbiga Kulmiye anoo Habar Jeclaa baale. Adeer, afkii Ciraad igula hadlaysaa ee carruurta u sheekee. Ninkani Cirana isagaa samaystay, Muusena isagaa ka dejiyey. Siinaanya iyadoo sidaa loo fadhiyo Garadag tegey, markaasaa Saleebaan iyo hebel lasoo kala reebay, saa layidhi Kulmiyowna sii suga, iyadoo weliba Habar Wal shuraako kula tay. Xisbiyada reeraale, Kulmiyihii shalayna Habar Jeclaa lahayd, kan maantana Habar Awal baale. Nihaayaduna intaa weeye. Wax allaala waxa Habar Jecle ee ina Kaahin sacabka u qaraacayaana waa farqooyinkii xisbigii Wadani oo laba loo kala qaybiyey. Intaad aniga ii shaqaysa, aniga haygula soo noqonin. Xataa anaa buriya hamaan, anigu waxaan ahay mulkiilihii Ciro. Aniga ha igula soo noqonin ina Kaahin xisbiga Habar Jeclaha oo Kulmiye leh. Dadka kale ugu sheekay, lacag baa lagugu siiyey inaad ereygan faafiso. Habar Jeclo xisbigay lahayd waa tii Cirif weyn kala soo baxday. Xisbigiina waa la qowracaya, waxaa lagu qowracayaa Kaahinkan iyo kanoo kusuusuga musu saaca. Hadda ma maqlaysaa? Marka adiga oo iswaayo Cira noloshaadii ka shaqaynayo in Faysal Cali Waraabe iyo Wadani iyo UCID iyo alku Garxajis ka yimin lagugu celinayo, Habara Walla ay ka dagaalamayso inay god kaa gasho, Muusena laga reebo, codkooduna dayacnaado, siyaasi usoo baxana madaxa lagala dagaalamo, saddex saambuusaana loo diyaariyo. Jin dagaagay baana lagu waday 30 sano. Habara Walba maanta jina dagaagay loo sameeyey. Xisbigana in laga baabiyey doonayaan. Waxay ka saambuusaha ka cunayaan ay hodheelada isugu ururinayaan in mustaqbalkooda 30-ka sano dambe la baabi'iyo. Anoo saa u hor fadhiyo hortiisa igaga yiri 30 sano kursiga lagaga ilaaliyo, waynu ka ilaalinayna. Saaka jeegaan baa ahaydeena maysnicibtii miyaa la iskiin tusaa? Habar Awal rag hadlaya soo ma jiraan oo yidhahda Ciise Muuse xilalka iyagaa laga xunyi, iyadoo Habar Awal Cigaal soo maray uu 12 sano dalka hayey, Axmed Yuusuf Yaasiinna madaxweyne ku-xigeen ahaa, Muusena soo fadhiistay. Rag intay soo fadhiistaan ma yidhahdaan annagoo Ciise Muuse ayaa horgalay wasiiro oo dowlad waliba ku siinayso? Mid aanaan soo marin ma jirto. Duur baa muraha gudaha soo qabtay, maaliyadaanu soo qabannay, xukuumad walbaanu soo qabannay. War ninkaad uga sheekaynaysaa waa khabiirka siyaasadda. Marka kaftanka laga saaro, ciyaalna iima sheekayn karaan, siyaasi weyn oo halkan iyo caawa iga sheekayn karaana ma jiro. Nimankan hadalka ku wadaana dalkay ka dhegaysanayaan, maaha dhalinyaradiina meesha fadhida. Marka nihaayadda loogu tago, hadday Muuse iyo Cirina way isfahansan yihiin. Waxaa la baabiinayaa in golbeedka loo dhiibo xisbiga, inanka Ciise Muusena guddoomiye looga dhigo. Habarawal hadday ka xumaanaysana iyadaa u dagaalantay, Muse Biixaa hogaamiyey habeenkii Berbero la qabsaday, Cigaalna dowladda lagu duminayay. Habarawasha kala xunay halkay joogtaa? 12 sano iyadoon Habar Yoonis Ciro dooranin baanu intanu sidaa gacanta u qabanay anoo liibaana Faysal la xisbigaaga fadhiisiyoon u dhiibna. Hadday cid xanuun qaadayso.
Annagaa qaadi lahayn oo ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiyay inay Bakar Moogaayno cid kale aanu qoraynin, tabtaa caawa u shaqaynayo, oonu inan yar oo Habar Yoonisa iyo ku Garxajisa toona baarlamaanka geynin, Muuse Cabdalla Khaasa geynay, iyadoo 12 sano baarlamaanka lagu hayay oo Faysal Cali Waraabe keenay oo Finland ka soo kaxeeyey oo xisbiga laga sharaxay oo la wada hagaajiyey, ayuu tabtaa maanta u dhaqmayo. Nina caadadiisa ma baajo. Haddana annaga anigoo Liibaana intaa og ayaa ku taageeray oo yidhi waar fuul magaca guud ka raacay. Maxay ka xuntay? Ma ninka 14-ka sano iskuulka la fadhiyey saaka la odhanayo reerku miyay saambuuse cunina Cabdalla Sandheere caagga uu Khadaryara ku shaqaysto? Ciyaalka kuwa ragga iyagii annaga siciimay ahaayeen, Muuse miiska u qaraacaya. Inamadan yar yar guriga masalaha ku yaalla Khadar baa looga taliya. Haddaa maqlaysaa, Khadarka islaanta ku haystaa anaa sharaabka odayga u dhigaya ay isku haystaan. Haddaad maqlaysaa, ayaa u taliya. Waxa loo diidayna maaha waxaanu samaynaynay ay la qaylinayaan, ay reerkooda ku leeyihiin, ay bahalbays wadaan. Haddii jindagaagay cidin leedahay, Habar Walba saaka yeelatay, lacag baana lagu fangareeyey inay taasi dhacdo. Habara Walna waa halka loo badayay dadku waa iyo waa adigoo kale caqli waaliya hawla imanin. Habar Jecla hadday dayacmayso iyo hadday dhismayso, Celaf Weyn bay hadalkeeda ka tidhi, waxayna tidhi kaah baanu la soo baxaynaa ka dareero dee saambuusaha suga Xirsi, laakiin inaad meel kale isku qaadaan maaha oo laydinku fangareeyo. Habar Jecliyo Habar Walna waxbaba kama dhexeeya. Hadday isu codaynayaan iyo haddaanay isu codaynaynin, halalax ka dhexeeyaa ma jirto. Cirina waa ku guulaystay miishankiisii, jeegaana isnacday, Ramaaxna la isugu dhiib Berbera. Ciise Muusena waa biriishka isku xidha Habar Jecliyo Habarawal. La kala ilaali xilalkii loo dhiib, afar jindagaagay loo dhiib, miisaaniyaddii maalkii laga soo ururiyey, dalku isku fadhiisay. Inanka inuu Ismaaciil u dirnay inuu banka qalalan iyo banka dekada qoyan iyo taqayalba miisaaniyaddii nooga soo qaado, wakaaladii biyaha sideedii ku daysanay, lacagtii fadhigana loogu keenaya, mashaariicdii qandaraasyadoo dhan waxaa lasoo marinaya inanka yar ee Saxa ee uu yidhi Cira ii soo mariyaa, Faraabakor looga isagana ku maamulaya. Qandaraas maxaa hayadi keenta halkaasaa la marinaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Dalkii Cira gacantu ku wada haystaa, adigana anigii baad doonaysaa inaad ila timaado. Xataana macallinkii Ciraana haddaad maqlaysaa, Muusena ninkii kursiga ka ritay baana. Markaa ninkaad ula hadlayso marka hore iska fiirsada ee uga sheekaynaysaan, aad inta usoo fadhiisataan odhanaysaan casharka yaru Cirra gurigiisa kusoo walaaqay. War qoshka Muuse Biixaan aqaanay macdalla waa adeere hurdayoon anigu habeenkii talada u waday. Hayeer odaygayna anigu noo hurday, sariirtii ii hurday, habeenkii igu toosay waa habeenku aniga dee aan dalka uga soo cararay buu soo toosay, indhaa qabtay, lagu yidhi madaxweyne hadda dhegta loo saar. Haddaad maqlaysaa, kii horena baaldigu walaaqayay iyo santaagiisii anaa abtuu hayo aqaano islana Bakar Muuse dayahoo xadaraa dhashay, fartiisa waanu isnaqaanay inuu qalqaali ahaana waan aqaanay. Hase ahaatee qalqaaligii in laynagu soo toosiye dooni maayo, adeerana inuu toosa dooni maayo. Saambuusa Sacad Muuse meel igu dubanaya iska hurid adeero. Haddaad buuq doonaysana berri toole ayaad ka helaysaa garoonkii. Hadday hurda ku daashatay toos Asxaabulkahf adeerow, toos. Kam antum naayimiin 10 siniin laa 5 siniin, Qur-aanku si kale u sheegay adeer. Toos berri toole way ku toosinayaan. War siidigana soo qaata adeer, uu siiri jecel yihi filinka siidhiga baana u keeno yidhi adeer ayuu lulan mudaharaadada. Deetana waxaa nafka siidhi u geliyey bi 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 ciyaalka dhan waxaan idhi hareeraha kala gala siidhi, ila mudaharaadka hadduu seexdo Muuse wuu nagu fahmayahay, mudaharaad lagamay noqoteene. Markaa maalin waxaa Boorama ka soo iibiyey iyo ilaa Jigjiga lix kartoon oo siidhiya ayaa saacadiiba soo gelaya gawaadhida reer Wajaale, kaarbadka qamandida iyo daqiiqda iyo arabakda hoostooda soo gelin jiray. Ninkaa u warramaysaa waa nin balaayo 59 nooc ka soo shaqeeyey. Hadda waad fahantay. Markaa dee kan koodu wuu soo jeedaayey, caaqilka Subeera wale, caaqilka Cali Abakari wuu hurday, wuu hurday waqtiga anigu aan waday. Marka waxa weeye siyaasadda dalka ka socotaa dhalinyaro waa taa, wax kale oo dalka ka socdaa ma jirto. Hadduu ku guulaystana taa aabbaheena hurday noo wada kii dhibta badnay sidaad hore waynu iska haysanay. Haddaa fahanteen, Habar Jeclana meeshaasay leedahay. Yaa kale su'aal qabaa?
Wey Jeriya, ma waxbaa kugu haray?
Hayo dee waxa weeye igama aamusida markayga in laga
Waaye hal daqiiqo, waaye soo gaabi, hal daqiiqo soo.
Inadeero waxa weeye, inadeero eeg, Liibaan labaas kaga qaldan. Waxa weeye bolotiga inadeerkii la bolotiga madaxweynaha qaranka iyabaa iskaga khaldan shucuurta dalka. Shucuurta dalku wuxuu leeyahay waa shucuurta dalku iyo sharciga dalku waxaa Cira dee madaxweynaha ku yahay. Haddii gudoomiye xusbi oo halkaas ka jooga reer ka qaadanayaan hebelow ka baydh mid kabaan wadada kusoo dooranay, dee waxa weeye Cirana madaxweyne noqon maayo. Markaa dalkina sigaa mas-uulkooda u eg, sigaa dalka Cabdiraxmaan sigaa dee mas-uul dalka ka ah oo u dhaartay, xaqna wuxuu ugu leeyahay dee inuu sharciga ilaaliyo. Ciro haddii lasoo toosi jiray iyo haddii sidan lasoo yiri iyo haddii Liibaan soo kaxeeyeba, maanta waa madaxweyne qaran.
Muuse 10kii sano markay dhammaadaan xaq ma u lahaa inuu ururada furo?
Ma Muuse?
Haa dhade, haa, 10kii sano dastuurkay ku qoran tahay la furo ururada, haa dhe.
Haye, 10kii sano ugu dhaafiyey, laba sac ugu dhaafiyey.
Saaka
Ninkan damaanay qabata
Kulmiye annagaa lahaynayaan laga qaadi, xaq miyaad u lahayn?
Dooda reerkiina kuma jire.
Dee maya, waxa weeye Eeg,
Dowladda ninka laga qabanaya. Reerkiina kuma jire, shirkadda ninkan xukuumadda soo haystaa, maxaa reerkiina waa shirkan?
Dee maya, annaga Ana surinahay, annaga hanoole Kulmiye reer baa hanoole Kulmiye ninkaan nool mas-uulka gudoomiye ka hay.
Diiriyayin intaa.
Habeenkaad nala
Adaa foosta kala riixaya ninka dowladda soo haystaa inaad ara diriyo malaa foosta lagu soo dhaweey iska dignaad.
Waar habeenkii baad Burco naga qaban Waar adoo Burco nala degan baad habeenkii naga qaban lahayd, aanu lahayn car ururada ha la furo, wadaniga iyagana ha la taabto.
Meesha la dood baa lagu hayaa inaad ere
Maxaad naga hoos qabanaysay markaa? Maarumeel shaqaalaad noo ah.
War waxa weeye ururada lagu waqtigood baa la dhaafiyey, labadii sano ku darsaday baa dhaafiyey dee 12 sano markaa
Shaqaalaad noo ahayd. Qaranku habeenkaa xaguu ku maqnaa? Xaggeed ku maqnay? Nin Habar Jeclaa baad haydo, wadani baad haydo, seen maanta aad ugu jirtay, aad ugu hoos jirtay. Ma lacag baan ku siin jiray? Ma lacagtan islaamaha Garxajis ka soo guraad cunaysay? Maxaad iga hoos qabanaysay? Habeenku Cadda Gud afhayeenka yahayn Burco ku shirayey, hadna nin Habar Jeclaa baa tahay, haddaanaad nin horgalaayo lasoo shaqaystay aanad hayn, ciyaalka wax loo soo dhiibay, maxaad iga hoos qabanaysay?
War ciidu annaga waxba nama soo dhibin, hatta taasaa naloo dhibin baan ku nihi anaan dowladda Taageerano
Waxa doontaba ha lagu dhiibay. Habeenku lahaa Cira lahaa xabadda ma isu dhigaysaa? Cira markuu lahaa xabadda ma isu dhigaysaana xisbiga ururka ma furi karo Muuse, xagaad ku maqlay? Miyaad hurdaa?
Waxa weeye oo markii doorashada la qaban waayo kursiga dhulka la dhigi waayo, 2 sano iyo 5 sano lagu darsaday, nina yiri 5 sano ku dhuftay, nina yiri laba ku dhuftay.
Ururadaa la furayay ururadaa 10 sanay ahayd, qardajeex baanu wadnay iyo qasab.
Ayaa khaladku yimid. Aan iska wata.
Waay, waxaan siinayaa Cujub iyo Balsoo
Waa kooxdii Xirsi ee Ciro.
Waa reer dhammaantiin waa salaamayaa Liibaan iyo Nabiilba iyo inta kale banalka ila saaranba. Niyadda kolley waxaad moodaa dad badan baa waxaa jira guulwadayaal badan baa qolkan loo soo diraya markaa saacadaha ugu dambeeya. Markaa adinka laftigiinuna aada isugu mashquulsan maaha dadka aragtidooda qaba ee dhacdadan ka taagneyd 24-ka saacadood ugu dambeysay ama beel ka mid a beelaha Somaliland oo shirkoodii caadiga ahaa qabsanaysay oo laga joojiyey. Niyo anu kulle aragtidaa waxaan u arkaa wax Somaliland oo dhan caqabad ku ah. Shalaytana markii aan mudaharaadaynay waxyaalahaanu diidanayn waxaa ka mid ah in reeraha Somaliland ama beelaha Somaliland in la qoqobo, in waxaan dastuurka ugu jirin lagula kaco, in la yidhaa cuqaashiin iyo salaadiintiinu hadli maayaan, shiri maayaan, qol soo furan maayaan. Waxyaalahaas wixii shalayta aynu bacadka u tubnayn aanu lahayn shalayto Muuse waa sharci darro, maantana in wixii iyadoo nooceediya la keeno dee waynu kasoo horjeednaa, aragti midaysan baanu ka yeelanaynaa. Caqabada koowaad ee jirtaana waxa weeye iminka dadka qaar baa u arka caawa in Habar Awal oo keliya Britol Xawaadle loo diiday, laakiin saa dambe waxaa ku xigi doona Arab Saakun, waxaa kusii xigi doona Habar Jeclo. Wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa. Saakuunta kale waxaa kusii xigta reeraha kale ama Garxajis baa la odhanaya mar labaad adinku ma shiri kartaan, ilaa Garxajiskuba iminka dowladda Somaliland way arkaa inay qalloocato. Maalin dhow waxa la rabaa Garxajis laftigoodu inay shiraan oo shir ay qabsadaan. Marka wadadan maanta Habar Awal maanta loo diidan yahay waxa weeye beelaha Somaliland oo dhan baa ku khasban. Ninka maanta u arkay in Arab oo keliya Xawaadle loo diidan yahay.
Kale wax beela la yidhaahdaa ma jirtee. Ninkani wuxuu tijaabinayaa in 8dii bilood uu wax wadwaday in reerkani beerka dhulka dhigeen, reerkii Muusena kala hadheen. Waxa berri la tijaabinayaa waa intaa. Waxa uu tijaabinayay la yar eegayay waa intaa. Inta ilaag baa dad ku hadhay Muuse. Xataa waxaan maanta loo baajinayna ha iska qabsadaan ciidankii waxaan loo wadaa, xataa xaraaradda haddii halka ugu sarreysa la gaarsiiyo waa intee in leeg baa soo baxaysaa. Aniga iyo Ciro nafsi waaxid baanuna, annaga isnaqaanaa, aniga iga waraysta, waa intee in leeg baa soo baxaysaa. Eeg, qorshayaasha dambe ee soo socdaa ka badan kuwan. Meeshan inaan cidi isla sharaxin ayuu madaxweynahani ugu talagalay. Habar Jeclo oo Kaahin iyo Xaashi wadatana isla sharaxaad maaha. Halkana Xirsi hamba ka sugaya waa saddex. Kulmiyo Habarawa lagala wareegayna reer ku hadhay maba jirto, oo Habar Jeclo ina Kaahin raacaysa ma jirto, de waa ogtii, iyana waa baaba. Waa inaan laysla sharaxin 5ta sane ee dambe. Askartana guryo eryar aanu dhisto, beenta yarna aan iibiyo. Salaxlay baan 25-kii litir mashiinkii Liibaan aan wax ku daray oo ciidagalaan shidaal ugu shubay $750 bishii dhammayd. Waa mushahar qof qaato ina yaroo Nuux Ismaaciil iyo wasaaraddu ka shaqeeyo iyo gelika dambe oo uu xafiis yaroo bakhaar yaroo Nuux Ismaaciil leeyahay ka shaqaysto 700 isu keena. Waa intaa inta meesha laga iibiya, waa sawirada, waa ceebta, waa dacaayadda, waa isku furantaa.
Waa qaylada, waa caaqilka Abakar Looge ee intuu hankiisii Garxajis ka tegey, kii Somaliland ka tegey, ee intiiba intuu ka wada tegey, wixiiba ka wada cararay, Afar Muuse Cabdallah iyo guddi dhaqaalaha Berbera uu samaystay oo duur guddoomiye ka yahay. Ceeb baa dalka ka taagan. Waxaanu iskaga aamusnayn, isaga hurdnayn, iminkana isaga seexanayna waa intaa. Waxa saakasay soo kiciyey reerkaas ambusaha lagu ereerinayo ee xataa aan xisbi badbaadin karin, ee xataa aan rinjiyo daabacan karin, ee xataa aan beritolo basas badan isugu keenaynin, ee xataa aan waxooda suurtogelaynin, ee la yar ererinaya, dhuudhuumanaya, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay tegaya. Waa intaa. Muusena hadduu qalalaasa ujeedo caawa dalka isagaa ka dhigi kara, saacaddan aynu taaganuu ka dhigi karaa. Ina Ciro habeenkii marka la hurdana Muusuu ka baqdaa, maalintii marka la hurdana Muusuu ka baqdaa. Aniga labada habeenimaa guriga lay gelin jiray saana Muuse ii arag Ciro markaan u tegayo oo foreen marka guriga la gelinaya labada habeenimaa la geliyaa. Wax laga baqanayaana waa Muuse. Ninka sidaa looga baqanayo waxbaba lagama qaadi karee. Waxba Muuse kuma jiro, dhib baanu ujeedino, taraafal guura iyo baatrool iyo waxba isaga shishidan odayga laftiisa oo nimco yar buu iskaga jiraa, dhinacna xisbiga ka badbaadiyo isla dhinacna hantidiisii. Muusena waa kaa maqlay, waynu isfahansanay. War markaa reerka Habarawal, ilmaadeerayaalow, odaygu wuxuu idinka doonaya inaad bilaa xisbi noqotaan oo u codaysaan idinkoo Habar Jeclo ku xumaynaye. Ma u codaynaysaan? Waan idinka baxay. Su-aashaasaan idin weydiiyey, iga jawaaba. Haddaa u codaynaysaan, saambusahan anaa odhanaya iska daayo, way kuu codaynayaan, inaga daa. Waaba intaa. Habar Jeclana saddexa u kala jabto, idina codkiina dayacan ee agoo rajada noqoteen ee Muusena laydinka qowracay, ma idinkoo dayacanoo meelaha kala yaacyaacaya oo 100 jin dagaagay laydin sameeyo, kala hadhadlayo oo Suldaan Xasanna halkan lagu biiliyo oo dayacan, halkaana 30 sano fadhiye laydinku celiyey. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Hore Cigaal baa berigii sidaa noo galay, tabtu Cigaal noo galay buu idinku wadaa. Waxa weeye Liibaan u cadhaysayey. Shalayba waan cadhaysnaa markaan Muuse la hadlaayey. Marka cadhada lafteedu waxbaba kuma jiraan. Kuwa soo qoraya Liibaan baa cadhaysan. War shalay baan maanta waa qusquslayahay, shalay baan cadhaysnaa oon lahaa inaad waxu kursiga iga deg. Marka cadhada lafteeduba siyaasadda qayb bay ka tahay. Siyaasigu ama ha cadhaysnaado ama ha faraxsanaadee, waa dee uun siyaasadiisaasuu ku jira. Aniga camalkaygii weeye. Hase ahaatee diyaar uma haysaa inaan siyaasadaas bartanka usii dhex fadhiyo ku dhex jiro, laakiin waxaan dadka u tafsiiraya nihaayadii meesha taallay. Habar Awal, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, idinka waxay issharaxaya ee xisbiga Kaaho inuu Xaashi kow ka yahay, xisbiga kale ee la ogyihina waa Ciro mar labaad sharaxan, Kulmiyana waabu baabaaye kaba soo qaad oo siduu Ciro ku wadaa ayaa loo waday. Habar Jeclo marka Kaahin iyo waxaaba ordayba oo laleeyahay orodoo lacag lagu fangaraynayaa ama xisbigaa sidaa lagu baabinaya, booskii Cud baa la gelinaya. Idinku bilaa xisbigaaba tino waa dayacantiin. Walaalayaal, yaa u codaynaysaa? Ciro anaaba qancin oo in nihaayadda kala hadliye. Maxaashi baa raacaysaan mise Habar Jecla waa tii Xaashi berigii idinku xumeeyey sidii Cira sheegaya, waa tuugii buxunba weyne? Waxaad raacaysaan boqorka dalka ka taliya, ninkii 7da sano idin xiijinaya raacaysaan miya? Ma siyaasadiisaa ku shaqaynaysaan? Miyaa iswaayeysaan? Muuse waa ta laydinka reebe, maagoon baa noqonaysaan miya? Maxaa noqonaysaa walaalayaal? Ma raja rajaad tiini? Markuu Cira idiin tarinayo 7 sano fadhiyey, walaal, ma reerka rajaad la doonaysaa? Dee adeera hurdaayo, reerka maagoon baad la rabtaa? Ilaa anigu reerkoo agoonaan soo kiciyay oo adoo baaskiiladan soo saartay oo aday hurdaan meesha ka soo jiitay oo Garxajisa bush dhush dhush nash nash oo rash baa riday oo waan qaylqayliyo baangadaan la soo baxo, hay'ad suuqii nafaqa laba baangadood kala soo baxay oo anaa kursigii kuu keenay. Adeera hurdaayo, way iska hurdaan siri shantaa sane. Iyaga maxaad la rabtaa? Muusena iska tegiye, ma agoon baad la rabtaa dayacana codkoodu dayacayey? Ma Cabdalla Sandheere iyo ka kalaad la rabtaa? Maxaad la rabtaa? Maxaad la rabtaa? Maxay tahay? Mooga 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 waxba uma yaallaan. Xirsaan waxba oolini halka mooga wax uga yaallaa. Markuu adeer hurdayo 10 sano damco, labana lagu daro, ciidanna dhisto, Habar Walla agoon noqoto, Habar Jeclana saddex meelood noqoto, ciddii Cira ka qaadi lahayd hala daydayo. Waa iyo cidda ka qaadaysaa, cidda ka qaadaysa ina Ciro kursiga waayo halkay ku nooshay? Ma Habar Jeclada saddexdaa? Ma agoonta Habara Walbaa? Ma Garxajiska kala xanaaqa iska seexseexanaya? Waayo cidda la tartamaysa ma Iblays baa mise waa jin? Tabtaasuu Cira damcaye, cidda la tartamaysa isweydiiya. Idinkuse agoonta Habara Walay marka imika Muusena geed lagu xidho, xisbigiina Kaahin laydinku sameeyo, yaa idinla tartamaya? Su-aashan idin weydiinaya taa weeye. Adeerka iyo hurdaya mar labaad ma ugu celinaysaan? Shalay anaa wixii qaybo walaal naga furto, idinku ugu celiya markan doorta. Idinku markan doortaa, ma dooranaysaan? Waar bal sug aan dalka kala badbaadiya. Ka jawaabataa. Cidaan Habara Walahayn mayay jawaabin. Ma dooranaysaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u Ciro mar labaad, idinkoo ku xumaynaya Habar Jeclo, ka aarsanaya, kana aarsada Habar Jeclo? Intuu Cirro doonayo.
Maxaa ku jawaabayo Habar Wale? Wallahi maqlaa Nabiilow.
Siida siida.
Salaamaya inaad yar salaamaya inaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Nabiilla waa u mahad celinayaa, kulley cabaarna waan aamusnaa. Waan codsan lahaa haddii dee doodu furan tahay in waktigayga lay siiyo oo aanay dee jujuub jirin oo si furan loo hadlo. Taa Nabiil baan ka codsan lahaa.
Siidaa siidaa mee qolka hore.
Haddii Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaad horta niyow hees baa waxay odhan jirtay ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn.
Waay.
Horta Liibaanow soo dhowow, Landheere inkaadi soo dhowow. Horta agoon haddii la yahay agoonnimada waa lagu kala horreeyeyo. Dee adoon madaxweyne noqon baad haddaad afreer baad hadda ku hadlaysay Garxajis agoon noqday yiimana hoos gelin karay sidee dee aadba xisbi malihida madaxweynaha dalka ka tahay. Niman Habar Jeclo la yidhaahdo haddii aad golaha dhexe iyo fulinta ku xisaabtamayso dee muran iyo sharci way ku gelin karaana. Horta taa inaad ogaataa muhiim ah. Nin madaxweyne ah deegaankaaga uu ka soo jeeda baa tahay, dee nin xisbigii aad ku soo tiiriya.
Waar anigu su-aashan ku weydiinayaa waa Cirro dib u dooranaysaa, intaasuu kaa sugayaaye.
Waar
Cirro qorshihiisa sidaas baan ku
Ciro waa madaxweyne qaranoo aadba shalay dee i dhegayso inaadeen eeg dooda ha iga soo dhex gelina.
War ma dooranaysaa?
Madaxweyne qaran weeyaan.
Waar mid waliba Ama maya.
Madaxweyne qaran weeyaan. Dee maya, dee su-aalaha shoorti kadkaa iga daa. Ma dooranaysaa? Inaan dooranayo iyo in kale aan kuu sharaxo ilaa taad adigu doonaysaa hay hordhigine. Ma dooranaysaa dee?
Waar waa si dagaagay, waar waa si dagaagay, war ma Habar Awal maahay, war waxay dhaafiya de waxaan waan aqaanaana khabiir ku ah hoos qaarna samaysan jiray qaarna la dagaalamay.
Jabiyo hadalkaaga dhamaysan kara waa u dhiibi.
Waar mee inaad mee jin dagaage buu ahaayo dee ii ducee baa la anaaba
War ma dhaafay annagu wax baasta soo cunay dooni mayne. Baastada Habar walbaaba ugu liidatee, war nagala tag. Annagu kuwa iyagu baangaday nagu eriyan jireen, kuwiina saambuse idinku eriyan.
Wareedha, in yar ma qaataa, in yar ma qaataa walaal, in yar
Mee dee mudgalay markaa soo gashay.
In yar ii daa walaal.
Hadli jirnay oo kale.
Mee inaad horta
Eeg, aniga ninka jindagaaga ee Garxajis ee shalay jindagaaga igu ahaayee shalay aniga iga soo horjeeday baangad buu iga dhigayay. Inanka yare maanta intuu soo fadhiisto reerkooda saambuuse ku eryanaya, isna saambuuse la soo siiyey, saambuuse saambuusa buu soo uraya, waba ka baxayaaba mid dambe ila hadlo. Sacad Muuse, Sacad Muuse caadigaa baa ila hadli karaa, ilaa ma hadli karaa aniga nin saambuusena eryanaya, Mansoor in lagu cuno, isna saambuuse la soo siiyey, aabbaha iyo quraac iyo saambuusaad soo urayso maba arki karo.
Dee annagu hilib baanu Liibaana cuni jirnay berigii, saambuse maanaa cuni jirin.
Waar kuwa Garxajis intay 3000 soo cunaan ayay
Hilib baan dhaqi jirnay.
Ayay odhan jireen hubka la dhuumo.
Weliba Liibaan.
Wallaahi hilib waxaanaan hayn jees kumaanaan cuni jirin hotel jees.
Inan ka bal imika saambuusaha kan saambuusaha isaa uray meed arkaynin ee inta uu Khadar Dhukur saambuuse soo siiyey iyo Ciro iyo Cabdalla Sandheere waxa gaajoonaya maha Sacad Muuse wuxuu istaad hooska ku dhashay. Baxdhe, naga saar waxa, naga saar waxa, war waxba ka garanaynin.
Weliba Liibaano ku darso, waxa weeye waa ardaagii ay wax la doonaynay Jamaal Cali Xuseen iyo ciddoodii wey weliba lasoo adeegsaday saacadda marka.
Waar Jamaal, waar Jamaalna maaha, waxaa ka tegay Bangaalidii iyo Hindidii.
Waa Hindidii baa laga yaabaa, waa Berberkii baa laga yaabaa.
Singa Ciise Muuse sheegtay wixii madooba Ciise Muuse mood, waar waxa naga saar.
Haa, mee kulley dee saasuu noo sheegtay inuu singa singii Berberkii ay kala garanmayna horta intaa
Soo gaabay aan balgaraan maxaa loo dhiibna su'aalaha inooga jawaab.
Horta niyo haddii inta aan soo koobaan waxaan doonaya inaan berri toole dadka Xawaadle isugu soo baxaya aan mid furo aan idhaaho kamaradihiinana diyaar ha noqdaan, leefkiinuna diyaar ha noqdo, wax waliba way dhici karaanoo markhaati inaad sii gashataan ee annagu
Waar waxaas waa singa singe iyo wixii staad houska ku dhashay. Sacad Muuse caadigii saambuse kuma shaqeeyaan. Waa nimankii dalkan ciidanka u sameeyey, waa Indho Deero, muxuu ahaa Ibraahim Dheere, waa dadkaanu naqaanay, waa cigaalkii dalka ikhtiraacay. Waxaan Ciise Muusahan iyo Sacad Muusahan saambuusaha la siinayo ee laleeyahay reerkiinu iyo sharaab Mansoor ku cabin, waayo ninka reerkooda la odhanaya saambuuse soo cabin. Waar waa singa singihii waxa Ciise Muuse ku sheeganaya, waxaan kale staad houskay ku dhashay.
Waa Hindidii Berbere deganeed ee
Waar Sacad Muuse caadiga ninka Muuse wata waa kuwii qamarsanaa, iyagaaba laaluushka bixin jiray. Sacad Muuse haddaad aragta nin Habara walow jindagaagaynaya, wallahi inaanu asal ahay, asal maaha. Kuwa iyagu intay inuu intuu muxuu ahaayey caaqiladayada iyo odayaashayada fiidkii baanu sheekaysan jirnay intay Muuse microphone beena u sameeyaan. Warkana waxaana soo siin jiray wax allaale waxa Garxajisay wasaaradaha ka shaqeeya iyo inta ciidanka ku jirta. Habeenkii saraakiisha Ciray la shiri jireen oo wallahi oo billahi oo tallaahiya in Axmed Tiir habeenkii ciidanka bartaa laga weerarayay bartaasuu fadhiyey. Kan kale CID da warkeeda ilaa maalintii buurta la aasaasayay waa kii Muuse ku fahmay eriyey. Haddaad aragto nin Subeera wala Oo Ciise Muuse iyo Cali sheeganaya dhiigga Subeer Awal ma laha. Waa Hindidii iyo singasingihii iyo baaniyaalkii Berbere joogi jiray baa dhalay. Balaayo kastoo madowna Ciise Muuse Mood, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise Mood, wax kasta oo State Houseka ku dhashay iyo waxaa gawaadhida u meeri jirayna Mood Sacad Muuse. Inta kalena waa la rusheeyey sida Sultaan Xasan iyo afarta la garanayo. Har waxa aniga annagii bay noola imanayaan, xataa anaa buuriya hamaan war maanaa adigoo Sacad Muuse jindagaaga ila imanaysaa. Dayuus jin dagaaga ila maba hadli karo, maba sheekaysan karno. War anugu qabiilistaaban oo qadiyadaha ku doodaa, reeraha qabiilkooduna waan ku ixtiraamaa. Qofka ila hadlaya waa inuu wax caadiya igala hadlaya, waaqaca dalka yaalla. Honoosh kanaash iyo saambuusa laysoo siiyey 70 jir Garxajisaan ka diiday oo aanan ka dhegaysan jirin oon hush odhan jiray, maxaad soo cuntay adiguna adoo saambuuse afka ku sitaa oo gurigii Khadar iyo inanka yaree habaryartii taariibaysa wuxuu qaban waayey uu ku soo laaluushiye Cabdalla Sandheero Khadar maamulo iyo Cabdidheerow Khadar maamulo oo habrahu wuxu faraan saddexda islaamood ee Abba ragga sheeganaya. Shimbirtu intay caliyada caruurteeda saa ugu qaato ayaa afka afka u gelisaa, say ugu ridaa. Kii loogu soo ridaa doonaya aniga marka inuu halkan intuu igala hadlo yidhaahdo wax iga sheekeeyo. War Cira hadduu wuxuu yahayba aniga adeerkay weeye, anaa saaray xiniyaha Liibaan buu ku fadhiyaa, wuxuu yahayna waan garanaya, talada dalkaanaan kala hadlaya, anaa aqaana Habar Jeclo, Habar Wal aqaanaa, oo kursiga sida loo ritaa aqaanaa, oo sida ummadda loo kala badbaadiya aqaanaa, anaa ka guurtiya, anaa garanaya. Marka wax dayuus jindagaagayo Subeer Walina ma hadli karo, mid Sultaan sheegtaana ma hadli karo, mid Garxajis sheegtaan. Shalay tale waxaan ku shut it up, xidh shan gobol reerkii ka soo jeedaan caaqiladooda afka ka xidhay, kii qadeeye afka ka xidhay, tijaartoodii afka ka xidhay, ganacsatadoodii afka ka xidhay. Anagoo itaalkaa leeg oo bartaa fadhiya oo hadlaya soo inan yaray inta adeerkii sida shimbiraha afka wuxuugu soo riday Cabdalla Sandheere oo daalaadhacayo 14 sano Ciro iskuul isaag fadhiye oo la amro anaa fadhiye habeenkii lagu lahaa shirka sheekh suu yidhi Ciro waxaan soo xidhay dhowr qof oo Habarawal Habarawal ka sheekaynayay. Ciise Muusena waxaan faray innaga xilka laynagu haystaa Habarawal Habarawal saana maxaad ka geysay Cabdalla Sandheere? Markaasuu yidhi ha toogtaan, casayr bay ka dhexeeyeen, jeegaani ha isnacdo, ha lays wada naco, Subeer ha isnaco, Muusena dadka ka reeb. Innagaa dalka u talinayna, 30 sanaa kursiga laynaga ilaaliya, 30 baynu fadhiyaynaa. Xirsigana habeenku boodo cidiba ma taagna, layswada nac. Siyaasadda ina Cira annagana weydiiya qaraa, haatuu burhaanakum in kuntum daal in kuntum saadiqiin baa layidhi. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya ahlu dikriga haddaa wax garanaysaan. Nacalaa shaydaan ku yeer marna waraysta.
Waay waay bas.
Wareedha, war caaqilku miyuu dhameeyey?
Hay, bas soo dhawow, aan dadka la waa siinay waaba laga raan. Waay, siida.
Wareedha, war ma lay maqlayaa, Nebi?
Si wacan, si wacan, mashaashadana dadka Ha, siida, si wacan.
Nebiilo, ma lay maqlayaa? Wareedhe, war waa idin salaamaya, caaqilkana waan salaamayaa. War caaqil waa saaxiibka aya Garaad Maxamed Deeq, waa ninkii Habar Jecleelu Maxamed. Waa ku salaamay caaqil. Niyow Nabiilow, inaad aragtay mooyaane TikToka intii aan imid daaqadaha waan ka cararaa. Sababtaan uga cararaa waxaa weeye inaadanow sidaa iminka ku dhacdoo kale waxaa dafku soo odhanaya qof aanay siyaasaddii u bilownayn. Liibaan waxaanuu idinka warramayaa waa xadiis. Waa ninka keliya ee siyaasiya ee TikToka marmarya dhib soo gala ama fahmaya. Adigu si degan baad u wadaa oo miyir qabta oo dhexdhexaada oo ilaahgaradoo mas-uuliyadi ku jirto. Habeen walba hoostaan kaa dhegaystaa. Niyow, ninkaa Liibaan markuu kuu yimaado sidaa aad u wad inaad ugu wadqodhayo xerada, waayo waa nin wixii fahmayo bisil. Siyaasadda laba arrimood baa laga duulaa: kow, khiyaano; laba, firinnimo dhocota. Labadaa hadday weydo siyaasadii way kudaysi. Waaye waxaan arkayay niman qabsaday Liibaan oo ku qabsaday markii uu yidhi 10kii sano markay gaadho ururada waa la furayay, maxaanu diidin? Garxajis waxay diidanaayeen waxay ahayd ururada oo xilligoodii joogay diidayeen, waanay taasay diidayeen oo lahayn may doorashaanu gelaynaa. Waxaana daba isdul taagayaa Kulmiye yaale, sideese lala rabaa? Kulmiye waxa leh Subeera walintaasoo urur bay furteen ee ururada intiiba way soo bireeyeen, Kulmiyay isku soo shubeen. Habar Jeclo bay furatay, Kaah buu ahaa, may soo birayn. Kulmiye horey uga tirsanaayeen, may soo biraynay, Kaah isku raacday. Anka Kaah bay ku dhawaaqday boo tiri annagu Kaah baanuna. Saasaa liisa Habar Jeclo uu ku raacay Kaah liisanka Subeera. Wallaahi Kulmiye la rabaa. Malay maqlayaa, Nabiilow? Malay maqla jiray?
La yara istaagaraado.
Maqlayaa?
Khadka la yara istaagaraad, waa khadka ka yara casa.
Haa, ma lay maqlayaa hadda?
Haa.
Ma lay maqlayaa?
Sida.
Haa, adaro markay sida ahayd jeclo sidaa Liibaan waxay lahayd Kulmiye, iyadaa kuday, iyadaa shirtay, iyadaa tiri kaah baanu isku raacnay, iyadaa kaahtay. Kulmiyena waluga yaacday. Subeer wal ururadiisa intuu soo wada bireeyuu Kulmiye ku soo shuba. Kulmiyay sidaa ku noqdeen. Waxay dadku fahmi kari laayihiin Horseed iyo Hilaac. Horseed iyo Hilaac inta codka madaxtooye dhakada ka saaran unbaa la doonayay. Waa inta Liibaan lama fahmi karaysaan intan eeg. Markaa inaad taasi waa sidaa. Haddaba Kulmiye iminka sidee la rabaa? Kulmiye dowladdu waxay u artay in hoggaanka hadda joogaa girdhi yahay, adimadiiyo lagu go'an yihiin, uu yahay bilaasmacada aan meel u socon, kaahinoo rakaabayna hordhiyo 2000 oo reer Daahir ag fadhiya. Reer Daahir waa reer goba Somaliland, xitaa degmo 5000 oo cod laga soo qaado male. Yaana ku xadgudbi reerka. Kulli xaal waxaa loo arkaa dad gadeera. Qaadku markuu baarixiga yahay waxaa loo yaqaan gadeer iyo habeenkii loo hadho.
Dambe anigu waan ka baxayaaye, adigaa ku watee. Ciro iyo annagu waxaanu dhisaynay xukuumadda Libaax.
Soo dhow.
Haddii Kulmiyaha cusub uu dhisayo xukuumadda Mansoor iyo Sambuusiya keeg, in adeero ma wax laga qayliyaabaa? Waayo dalka waxaa la wareegtay xukuumaddii Gacan Libaax ee xariirdha kabuur ee bum iyo bush iyo dhush iyo dhush iyo nag iyo dhiidh siidhiga wadatay. Haddii ay yidhaahdeen war xukuumadda dambeenu soo dhisayno, shirkeedii baanu Mansoor.